Dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal Technical Institute ayaa maanta kaalin weyn ka qaatay ololaha nadaafadda bilaha ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasi oo horey ugu baaqay maayirka caasimadda Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Dugsiga Tayamaal Technical Institute oo ajiibay baaqaasi ayaa waxaa saaka ardayda dugsigaasi oo uu horkacayo gudoomiyaha guud ee shirkadda Tayamaal Group Maxamed Sulub Khaliif iyo maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal Technical Institute Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim iyo macallimiinta dugsigaasi waxay subaxdii hore saaka olole nadaafadeed ka sameeyeen agagaarka dugsiga Tayamaal oo ku yaala xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Bilowgii howlgalkani nadaafadda ayaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga iyo ardayda, kuwaasi oo ka waramay kaalinta ay ka qaadanayaan ololaha nadaafadda bilaha ah.
Dhammaan waa idin salaamay ardayda, macallimiinta iyo dhammaan halwadeennada Tayamaal Group. Innagoon kala qaadayn, maanta waxaynu marti u nahay, iyadoo ay tahay maalmihii ololaha nadaafadda uu ina amray maayarka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, inagoo u hoggaansan kana mida dhammaan instituushanada la faray inay ka qayb qaataan nadaafadda. Haddaba innaga Tayamaal ahaan maanta waxaynoo qoondaysan oo aynu ka howlgelaynaa waa eeriyada Masallaha iyo aaga ku xeeran iskuulkeenna. Dhammaan maanta ma kala qaadqaadnin oo lama kala odhanayo ardayda qayba qaybaha loo kala saaro. Gebigeennaba maanta waxaynu ka simannahay oo aynu ka duulaynaa Tayamaal Vocational Institute, iyadoona la kala qaadayno, la odhanayn ardaydaasaa makaaniga, ardaydaasaa almuuniyama, ardaydaasaa balaambina. Hal magac baynu ku wada duulaynaa. Dhanka kale markaynu ka eegno, nebigu xadiis buu ku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: "Annadaafatu juz'un min aliimaan aw nisfun min aliimaan," aw kamaa qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyhi wasalam. Taa darteed arday walbaba maanta waxaad isku xil saartaa sidaad u labisan tahay, aad u qurxoon tahay, aad nadaafadaada iyo caafimaadkaaga u ilaalinayso, aad gurigiinna iyo deegaankaaga ugu ilaalinayso, in aad yacnihii deegaanka aan si niyad samaan leh aynugu wada dhaqaaqno. Waan idinku aqaanay karti fara badan, waan idinku aqaanay niyad wanaag, waan idinku aqaanay inaad yacni u dhiiran tihiin oo aad u firfircoon tihiin howlaha waxqabadka iskuulka la shaqayntiisa. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa, weliba tana inagoo dee wada guruuba oo wada soconno oo wada sharfoon, waxaan idinka codsanayaa inaan maanta si niyadnama loo dhaqaaqno, aynu brand namekeenna iibino, aynu magaceenna horumarino, aynu waddankeenna iyo nadaafadeenna iyo waxaan ku uhi iimaankeenna kor u qaadno. Siduu Nebigu sala Allahu alay wasalam horeba inoogu sheeguu yidhi: "Annadaafatu nisfu min aliimaan." Ardayowna markaa maanta ha ka xishoonin, ha ka faanin, ee ku faan. Innagu maanta ma nihin kuwii ka faani lahaa, laakiin waxaan nahay maanta kuwii ku faani lahaa.
Magacaygu waa Axmed Keed Maxamuud. Waxaan bartaa dugsiga Tayamaal, waxaana ka bartaa qaybta farsamada gacanta ee almuuniyada. Maanta waxaan u diyaargarownay inaynu ka qayb qaadano ololaha nadaafadda ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ina amray maayarkeena oo aynu la garab taagannahay shaqada uu qabanayo, inaguna aynu insha Allahu tacaala ku caawin doono.
Magacaygu waa Axmed Aadan Maxamuud. Waxaan ka soconnaa iskuulka Tayamaal Institute. Maanta waxaan u diyaargarownay inaan ololaha nadaafadda ka qayb galno uu maayarkeenu nagu amray.
Markii ay soo dhammeeyeen ololahaasi nadaafadda, waxaa mar kale ay ka hadleen maamulka dugsiga iyo ardaydu shaqadii ay qabteen iyo howlaha nadaafadda ee ay sameeyeen.
Annagoo ah iskuulka Tayamaal Vocational Institute, maanta waxaanu ka qayb qaadanay ololihii nadaafadda hay khamiislaha. Waxaanu ku duulaynay oo aanu amarkiisa qaadanaynay oo aan hoggaan u ahayn maayarkeena Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Intaa ka bacdi maanta waxaanu soo ururinay ku dhowaad 100 jawaan oo xashiisha, waana Ilaahay mahadii.
Anoo ka mid ah ardayda dhigata Tayamaal Technical Institute oo maanta ka howlgalnay ololadii nadaafadda, ayaa waxaa noo qabsoomay inaan qabno shaqo gaadhisa ilaa 100 jawaan inaan soo ururno oo khashina, taasoo uu faray maayarka caasimadda Hargeysa ee Cabdikariin Axmed Mooge. Horta haddii waddanka wuxuu ku dhismaa waa waxa laysu geegeeyey waddanka ku dhismaa. Haddii aynu inagu gamca isqabsanno oo aynu magaranaysaa mutadawacnimo ku shaqayno, laga yaabaa waddamada inaga horumara inaanu inagu kasii horumarnaba, oo haddii aynu isxilqaanno oo aynu jeclaano waddankeena inaynu magaranaysaa horumar gaadhsiino, Waxaanu nahay dhallinyarta waddanka soo kacaysa, qayb baanan ka qaadanaa maalin kasta oo ay maalintaasi nagu soo beegmato.
Dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal Technical Institute iyo guud ahaan shirkadda Tayamaal Group ayaa marar badan ka qayb qaadatay ololaha nadaafadda ee laga fuliyo gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.